العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Wuxuu noogu joogay yanqudu lwuduu. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Faslun haadaa kani faasilun weeye beyna maa madaa wamaa sayatii, wixii tegay iyo waxa iman doonu kala teedaya. Fasalka luq ahaan waxaa la yidhaahaa alxaajisu bayna shay-ayn, alxaajisu bayna shay-ayn yaa la yidhaahaa. Waa shayga laba shay kala teedaya ama laba shay buu kala celinaya, wax soo socday iyo wax iman doona, waxa weeye xaajis u yahay. Istilaaxaanna waxaa la yidhaahaa ismun lialfaadin makhsuusa daalatun calaa macaanin makhsuusa mushtamilatun calaa furuucin wa masaa'il. Waa magac alfaad la gooni yeeloo la khaas yeelay u sugnaaday, alfaadaasoo ku tusinaysa calaa macaanin makhsuusa, macaani la gooni yeelay, macaanidaa la gooni yeelay oo kulansanaya calaa furuucin wa masaa'il, furuuc iyo masaa'il. Kitaab waxaa ka farcamaya intaasoo baab baa ka farcamaya, baabkana intaasoo masaa'il baa kasii farcamaya. Macnuhu saas weeye. Faslun haadaakani faasilun weeye. Wayanqudu lwuduu'a, weysada waxaa burinaya arbacatu ashyaa, afar shay. Musanifku wuxuu yihi raxmatullahi caleyh, weysada waxaa burinaya afar shay. Markaa qaybuu ka tegey, qaybo iyo culammada ku daraan. Afartan shay uu sheegay musanifku qaybana waa la isku waafaqsan yahay, qaybana waa la isku khilaafsan yahay. Qaybaha uu ka tegey waxaa weeye waa qaybo isagu waxaa weeye sunnu ka dhigaa in laga weysaysto. Waxaa ka mid a aklu laxmiljuzuuri, geela hilibkiisa cunitaankiisa in laga weysaysto. Dee waxaa weeye Nabillahi Maxamed alayh salatu wasalaam markii la weydiiyey ee la yidhi anatawada'a min luxuumi libil, qaala nacam buu yidhi. Geela hilibkiisa maka weysaysanaa? Nacam buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Cillada ku jirtaana waa tacabudi, cillooyin bay u sheegaan, laakiin ta saxda ah waxa weeye Ilaahay baa saa inagu addoonsaday. Cillooyinkay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen geela hilibkiisu wuu awood badan yahay, marka markuu qofku cuno xubnoo dhan baa neefsanaya. Xaas iska daa, waxa weeye waa tacabudi, waa isku addoonsaday, taasaa ugu fiican. Wuxuu ka tegay musanifku uu waxa weeye kuwa kale ay ku daraan waxyaalaha weysada buriya, alridda, gaalnimada. Qofku hadduu gaaloobo dee camalkiisuu burayaa. Walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la yimaadaan camalkoodii baa buri. Weysaduna min alcamal, weysaduna camalkay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad shirki la timaadid camalkaagu wuu burayaa. Alawalu ka koobaad alkhaariju ku ka soo baxay weeye min axadi sabiileyn, laba wado midkood, labada wado alqubul waddubur. Alkhaariju ku ka soo baxay weeye min axadi sabiileyni, labada wado midkood, alqubuli qubulka iyo waduburi dabada. Waxaa weeye farjiga dabada, labadaas shay mid ka mid a hadduu wax ka soo baxo khalaas weysadoo burtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aw jaa axadu minkum min alqaa'iti aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Aw jaa axadu minkum min alqaa'it, oo mid idinka dhigamida ka yimaado qaa'idku, qaa'idkuna waa saxarada. Culamaa shaaficiya waxay yidhaahaan walow kaana duudan dixriba ha ahaadee, Hadduu mar dabada wax ka yimaado, weysada ka kaca weeye. Kaasi waa muttafaqun caleyhi, waa isu waafaqsan yahay. Waxa labadooda midkood ka yimaada inuu weysada burinayo waa isu waafaqsan yahay. Athaani, ka labaad, zawaalulcaqli, caqligoo zuulo weeye, binoomin hurdo ku suula oo gayrihi ama hurdo waxaan ahayn. Caqligu wuxuu ku suulaa afar shay ku suulaa. Ka koobaad waa hurdo, ka labaad waa miirdabool, matalan suuxdin baa ku dhacday qofka, waa miirdabool. Ka saddexaad ku suula waxa weeye iska waali, qofaa waxbuu cabay, xashad buu cabay, khamri buu cabay, khalaas weysada ka burtay. Ka afraad waa waalidii caadiga ahayd, junuunkii, weysadu markaa ka burtay. Zawaalulcaqli, caqligoo zuulo weeye, binoomin hurdo ku suulo oo gayrihi ama hurdo waxaan ahayn. Hurdadu weysada ma burisaa? Haa, way burisaa. Say u buraysaa marka? Culimadu waxay yidhaaheen waa madinatu lilxadatho, wax inuu yimaadaa laga yaaba. Indhahan soo jeeda waxay xidhxidh u yihiin dabada. Hadday indhahan mataqaanaa uu qofku isku qabto uu seexdo, dee dabadii way furmaysaa. Marka madinatu lilxadath, xadadkay ay tahay inuu waxa weye madino u tahay oo inuu yimaado. Ilaa nawma mumakinin, ku makamiyey hurdadiisa mooyaane, maqcadahu makaan fadhigiisa, min alardi dhulka. Ku hurdada nin fadhi ku seexday oo si fiican intuu fadhiistay yaa dhulka dabadiisa makamiyey, qofkaas culammadu waxay yidhaaheen waa inuuna qof buuran ahayn, oo qof buuran hadduu yahay dee waxaa weeye si fiican uma makamin karo. Qof naxiifoo dhuubanna waa inuun ahayn, oo hadduu waxa weeye dhinaca inuu qub u yidhaaha laga yaabaa, waxa weeye xagga kale wax ka yimaado. Marka qof muctadila oo dhexdhexaada wey qofkaasi. Hadduu saa ku seexdo, isagoo dabadiisa dhulka makamiye saa ku seexdo, weysadu kama burayso. Athaani, ka labaad, zawaalu caqli, caqliga suulitaankiisa wey, binoomin hurdo ku suula oo kayriha ama hurdo waxaan ahayn oo miirdaboolkii iyo waxyaalahaas. Ilaa nooma makinin, ku makabiyey hurdadiisa mooyaane, maqcadu makaan fadhigiisa, min alardi dhulka. Athaalithu, ka saddexaad, kaana waa la isku waafaqsan yahay, zawaalu caqligaas waa la isku waafaqsan yahay. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, nin gabadh iyo nin jidhkoodoo kulma yaa weysada burinaya, kuwaasoo kabiirayni waaweyn, kuwaasoo ajnabiyeyni laba ajnabi kala ah. Waa nin iyo gabadh istaabta yaa weysada burinaya. Kan waa la isku khilaafsan yahay, culamadu isku khilaafsan yihiin. Culamaul xanaabila iyagu meel kale ay mareen, hadduu ku shahwo way kala farqiyeenoo, hadduu shahwo u taabtiyo hadduuna shahwo u taaban way kala farqiyeen. Culamada shaaficiyana way isu qaadeen, waxay yidhaaheen hadduu taabtoba khalaas. Culamada kalena waxay leeyihiin waxba burin maayo, gabadh ajnabiya inuu taabtaa dembi ah, dembi weeyi, oo qof ajnabi ah inaad taabatid dee waa dembi marka, laakiin waxba burin mayso. Marka culamada shaaficiya waxay yidhaaheen xataa ninka xaaskiisa kale ayaa ka burinaysa, xaaskiisa ayaa ka burinaysa yay yidhaaheen, oo waxay soo qaateen aayadda qur-aanka oo laamastum nisaa, dumarka aad taabataan. Marka waxa weeye saasay yidhaaheen. Xabrul umma, turjumaanulqur'aan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasirayaa oo laamastum nisaa aljimaac, jimaac buu ku fasiraya. Marka lamsi iyo masi farqi baa u dhexeeya. Aayadda maxay sheegtay? Lamsi ya Masi taabasho weeye, lamsina waa jimac. Annisaa'ana dumarka o dhan baa soo gelaya. Culamaa shaaficiya waxaa lagu haystaa dumarka alnisaa macal hooyadii iyo walaashii ka reeba. Marka waxaa la arkay Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaam Caaisho intaasoo jeer taabatay. Mar waxay tidhi guryuhu cidhidhii bay ahaayeenoo salaad buu tukanayey, marka cagahan cagahayga fidsan mar kastaba soo qabanay, markuu soo sujuudayo soo qabanay, waan ka laabay, haddana ku soo celinay, waan ku soo celinay, waan ka laabay, mar kasta wuu qabanay, waan ka laabay bay tidhi. Waxay tidhi habeen habeenaha kamida waan waayey, guryuhuna faynusyi iyo laydh iyo waxaas ma lahayn, waan raadiye raadiyo isagoo sujuudsan baa calaasha ka soo taabto, calaasha ka soo taabto. Ma dhihi jir Nabilahi Maxamed waa iga burinaysaa, iga fogow. Athaalithu ka saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, gabar iyo nin jidhkooda oo kulmo weeye, kuwaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni laba ajnabi kala ah. Inta Shaaficiya way burinayaan, iska burinayaan. Alraabicu ka afraad masu qublil aadamiyi, aadami qubilkiisoo la taabto oo xalqati duburi dabadiisa inta wareegoo la taabto, bibadni raaxati calcasha beerkeeda lagu taabto oo buduunil asaami ama faraha beerkooda lagu taabto. Ka afraad ee ugu dambeeya qubul aadami oo la taabto ama dabadiisa inta wareegga ah cinjirka yara intaasoo uu taabto, uu ku taabto calaacalaha faraha, calacalaha calacasha ku taabto ama faraha beerkooda, waa intaas culamadu waxay yidhahan intaas qabanaysa ee intaas weeye. Hareeraha hadduu ku taabto ama dhinacanu kale ku taabto waa caadi bay yidhahan. Nabilahi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhi man massa farjahu falyatawada, qofka farjigiisa taabta ha weysiisto. Marka waxa weeye xadiidku wuxuu ku soo arooray qofka istaabta inuu waxa weeye ka buray. Man massa farjahu falyatawada. Xalqa duburna waa la isku haystaa. Faslun haadaakani faasilun weeye fii maa buu fasal yahay yaxrumu ka xaaraana cala almuxdisi, qofka muxdidka xadaay xadathan xadath xadaay xadadkoo asqara yar. Halkan wuxuu ka hadlayaa oo fasalka loo guntay qofka muxdidka ay weysadu ka burtay waxyaalaha ka xaaraamta ah. Xadadku waa laba, xadad akbar iyo asqar. Asqarku waxaa weeye waxyaalaha weysada buriya, akbarkuna waxaa weeye waxa meydhiga waajibiya. Waman qofka intaqada ay burta wuduu'uhu weysadiisuu xarum waxaa ka xaaraama caleyhi korkiisa asalaa, salaad baa ka xaaraana. Salaad inuu tukado waa ka xaaraan. Waxaa u daliila laa yaqbal llahu salaata axadikum idaa xadatha xataa yatawada. Salaad waa ka xaaraan. Waawaafu dawaafna waa ka xaaraan, dawaafna waa ka xaaraan. Wamasul musxafi kitaab taabashiisana waa ka xaaraan. Waxamlu xambaaritaankiisana waa ka xaaraan. Wallawxi lmaktuubi looxa lagu qoray, wallawxi lmaktuubi looxa loo qoray lidaraasati in la akhriyo, in wax lagu akhristo oo wax lagu barto, kaasina waxa weeye taabashiisa waa xaaraan. Waxilu waxa xalaala xamluhu, wayaxilu waxa xalaala xamluhu in lagu xambaaro fii amticatin alaab lagu xambaaro oo daraahima ama daraahim lagu xambaaro. Wayaxilu waxa xalaala xamluhu in lagu xambaaro kitaabkii musxafka fii amticatin agaab dhexdeeda ow daraahima ama daraahim, in alaab inta lagu dhex rido tunka la saarto la qaato, ama waxa weeye lacag lagu dhex qaato, kaasi waa xalaal weeye. Wayaxilu waxaa xalaala xamlu xambaaritaankiisa lisabi, sabigu inuu kitaabka qaato, sabigii almumayzi wax kala garanayay. Wamasuhu taabashiisa ayaa xalaala lidiraasati diraasa ahaan inuu barasho iyo akhris inuu u qaato uu taabto yaa xalaala. Qofka weysadiisu burtay waxaa ka xaraama salaad, tawaaf, Dawaafka nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi waa sida salaadoo kale, ilaa wuxuu Ilaahay baneeyey hadal. Kitaab taabashiisiina waa waxa weeye xaaraan wey. Masul musxaf, kitaab inuu taabto. Waxaa weeye nabigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi laa yamasul musxafa ilaa daahir, musxafka yuuna taaban qof daahira mooyaane, oo kama qaala nabi sal alla ly slam. Masul musxaf oo masul musxafi, musxaf inuu taabto waa waxaa weeye xaaraan wey. Wa xamluhu, qaaditaankiisa iyo xambaaritaankiisuna waa waxaa weeye xaaraan wey. Wallawxi lmaktuubi, looxa loo qoray lidiraasati, akhris, in wax laga akhristo oo wax laga barto, kaasina in la qaado ama la xambaaro ama la taabto waa xaaraan, waa sida dee musxafkii oo kale wey. Laakiin maxaa xalaal haddaba? Wayaxilu xamluhu fii amticatin aw daraahim buui. Waxaa iska xalaala oo bannaan in waxa weeye agaab lagu dhex qaato kitaabka Qur-aanka ama lacag lagu dhex qaato, laakiin waa inaad u qastaysid inaad alaab wadatid ama lacag wadatid. Laakiin labadooda haddaad u qasadid ama Qur-aanka u qastaysid, markaa xaaraan buu noqonaya, say culamaa u Shaaficiya sheegeen. Qofkii sabigaa ka warran haddaba, qofkii ardayga ee wax baranaya waxa weeye kaas isaga hadduu mumayis yahay wax kala garanayo, waa xalaal inuu taabto, uu u taabto akhris lidiraasa, barasho uu ka baranayo Qur-aanka. Faslun, haadaakani faasilun weeye. Faslun, aadaabu qadaa'i alxaajati, xaajada guditaankeeda aadaabteeda, xaajada gudashadeeda aadaabteeda. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, halkii lagaga hadlaa wey. Halkan waxaa laga hadlayaa qofka xaajada gudanaya aadaabtu u gudan lahaa. Yuqadimu, wuxuu hormarinayaa daakhilulkhalaa'i, ka suuliga gelaya, yasaaru, bidixiisa hormarin, bidixda, qaabka dhinaca bidixda yuu u geli, oo waxa weeye lugta bidixda yuu hormarin. Waidaa kharaja, markuu soo baxayana, yamiinahu, midigtiisu soo hormarinaya, markuu soo baxayana midigtiisu soo hormarinaya. Qofkaas waxa weeye qofka suuliga markuu gelayo wuxuu dhahayana wuu inoo sheegi doonaa. Axkaam lama xantaa la yidhi, axkaam lama xanto, wuu inoo sheegi doonaa. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, xambaari maayo, dikrallahi, dikriga Alle tacaala sarreeye, wa isma rasuuli, rasuulka Alle magaciisa, walqur'aani, Qur'aan, intaba qaadi maayo, iska ilaalinaya. Nabillahi Maxamed alay slat slam isagoo xaajo gudanaya yaa qofaa salaamay, salaanta kama radin, salaan kama radin. Marka wax kastoo magac Alle ah iyo magac Qur-aanka iska ilaalinaya. Wayuqatii, wuxuu daboolayaa ra'sahu, madaxiisa, wayabcudu, uu fogaanaya, wayastatiru, is asturaya. Qofkaas, qofku markuu xaajo gudanayo uu waxa weeye bannaanka wuu fogaan, wuuna is asturi, wuuna is asturaya. Walaa yabuulu, ku kaaji maayo, fii maa'in raakidin, biyo fadhiya. Walaa yabuulu wayuqadi, wuu daboolayaa, ra'sahu, madaxiisa, wayabcudu, wuu fogaanayaa, wayastatiru, is asturi. Walaa yabuulu, ku kaaji maayo, fii maa'in raakidin, biyo fadhiya ku kaaji maayo, biyaha fadhiya ee waxa weeye masha fadhiya ku kaaji maayo, oo waa nahyi baa ku soo arooray. Wa qaliilin jaarin, iyo biyo yaroo socda.
Biyihii fadhiyana way isbedelayaan hadduu ku kaajo. Biyihii socdana dee waxa weeye waa biyo yaroo socdo oo biyaha badan waa caadi, laakiin akhlaaqiyan inuu iska ilaaliyo weeye. Wa qaliilin jaarin, biyo yaroo socda ku kaaji maayo. Wa xujrin wa juxrin, godkii ku kaaji maayo, godka ku kaaji maayo. Oo waxaa weeye laba shay baa ka dhalanaya: in isagu wax yaryaroo cayayaan yaroo ku jira u dhibaateeyo, iyo isaga in la dhibaateeyo bahalmas iyo beri iyo abeesooyin kaga soo boodaan. Labadaas shayan bay noqon. Wa juxrin, godkii ku kaaji maayo. Oo mahabbi riixin, dabayshu halkay ka soo dhabanaysay ay dabayshu ka imanaysay ku kaaji maayo, xaggii dabaysha ka horgeyn maayo. Wa mahabi riixin, dabayshu halkay ka soo dhabanaysay ku kaaji maayo, dabayshu halkay ka soo dhabanaysay u kaaji maayo weye, ula sii jeedsan maayo. Oo waxa weeye hadduu xaggii ula sii jeedsado dabaysha kusoo celinaysa, isagii baa isnijaasaynba oo dhibaato isgaarsiinaya. Wa dhillin maqsuudin, hadh loo qastayo, hadh loo qastayo ku kaaji maayo. Hadh la hadhsado oo dadku hadhsadaan ku kaaji maayo. Culimadu waxay yidhaaheen haddii mataqaanaa hadhkaa uu ku kaajo, hadhkaas dee dadkii hadhsanayay ee meesha joogay yuu dhibaataynaya. Laakiin haddii xan lagu hayo oo dadka lagu dhibaataynayo, lagu cunayo oo wax lagaga sheegayo ama dadka lagu dhaco, markaa uula tegaya hadhkii, ula tegi, uu ka fadaraynaya, ka wasakhaynaya, ha ku kala yaacaan. Wadillin, hadhkii dilka oo maqsuudin loo qastayo, hadh loo qasto kaana waxaa weeye ku kaaji maayo. Wa dariiqin, dariiqiina ku kaaji maayo, waddadii la marayey ku kaaji maayo, dee dadka ku dhibaataynaya. Wa taxta shajaratin, geed hoosteedna ku kaaji maayo, mumthiratin muthmiratin, midha bixinaysa, geed midha bixinaysa sida gobkoo kale, geedda hoosteedna ku kaaji maayo. Waayo midhii baa soo daadan, midhii markay soo daataan halkay ku dhacayaan, marka midhihii waxay noqonayaan nijaas. Wa taxta shajaratin, geed hoosteeda ku kaaji maayo, shajarada oo muthmiratin midha bixinaysa. Walaa yatakalamu, hadli maayo waktiga uu waxa weeye xaajo gudanayo, hadli maayo, hadalka iska ilaalinaya. Hadalka laakiin caadiga ah, war waxay soo qabay waa iska caadi. Hadalka kale waxyaalaha waxaa weeye dee shaaficiyadu way diidaan hadal kasta, waxay yidhahaan inta aamusnow, laakiin wixii dikriga Allah iyo ismu waxyaalaha iska ilaalinaya. Walaa yatakalamu, hadli maayo. Wayastabri'u, wuu iska baryeelayaa meel bowli, kaadida wuu iska baryeelaya. Waxaa laga wadaa kaadida wuu iska dhammaynayaa markaaba intuu waxa weeye markuu saa u dhammeeyo isla markaa biyo ku shubi maaye, xogaa buu kaadinayaa ka dhammaato. Tabri'u culamaa shaaficiyadu waxay yidhaaheen xogaa yaa iyuu kaadinayaa. Marka wayastabri'u, wuu iska baryeeli meel bowli, kaadida iska dhammaystiri wey. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa idaa dakhala, markuu galo suuliga. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa idaa dakhala, markuu gelayo, idaa araada dukhuul, markuu doono inuu galo, dee waxa weeye uu sii gelayo: bismi illaah, alla magaciisa, allaahuma inii acuudu bika, allaahuma bismi illahi, alla magaciisaan ku geli weeye. Allaahuma, allahayow, inii anigu acuudu aan kaa magangelayaa bika adiga min alkhubthi, shaydaanka kiisa lab iyo walkhaba'ith, shaydaankiisa dhadig, inay wax yeeleeyaan ay dhibaateeyaan adaan kaa magangeli, ku hoos geli wey macnuhu. Waidaa kharaja, markuu soo baxana wuxuu dhahayaa: qufraanaka, rabbi ow dembi dhaafaan ku weydiisin, rabbi ow dembi dhaafaan ku weydiisanoo intaan aamusnaa ee waxaa weeye dikriga alle ka aamusnaa intaasaan dembi dhaaf kaa weydiisanay. Alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugan tahay, alladii allihii adhaba iga geeya canii aniga aladaa, dhibka.
Wacaafaanii, iska kay caafiyey. Intan dambe waa laisku haystaa, alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani waa daciif, laakiin qufraanaka baa sax saxiix. Faslun, haadaa kani faasilun weeye. Alquslu faslun, alquslu maydhigii buu fasal yahay. Faslun alquslu haadaa maxaluhu wa mabxathuhu weeye. Fasalkan waxaa loo guntay maydhiga. Wayajib waxaa waajibaya alquslu maydhi min khamsati ashyaa, shan shay laga maydho. Shan shay baa laga maydhanaya. Min ilaaji lxashafati, xashafadoo la geliyo filfarji, farjiga. Xashafadu waxaa weeye inta yare hore haddii farji lagu ilaajiyo, waxaa weeye faqad wajaba alquslu, maydhi baa waajibay, maydhi baa waajibay. Ida dakhala bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alquslu. Nabigu alayh sala slam saasuu yidhi. Min ilaaji lxashafati, xashafada lagu ilaajiyo fi lfarji, farjiga, kaa maydhi baa waajibaya. Min khuruuji lmaniyi, ka labaad, min khuruuji lmaniyi, mani soo bixitaanka. Horta farjiga haddii lagu ilaajiyo, walow maniba yeena imaninba maydhi baa waajibaya. Ka koobaad, haddii alkhitaan labadii hadday kulmaan, labadii gudniin hadday kulmaan, walow maniba yeena imaninba maydhi baa waajibay. Ka labaad, min khuruuji lmaniyi, mani soo bixitaankeeda, ama yaqdaha ku soo baxdo ama hurdaha ku soo baxdo, mar mani hadday timaado maydhi baa waajibaya. Wadi iyo madi baa kalaa jirta. Waxaa la yidhahaa wadi iyo madi, mani ma aha, wadi iyo madi. Kuwaas maydhi ma waajibayaane, waa la iska dhaqaa uun, waa la iska dhaqaa, waa sida kaadidoo kale. Wa min alxaydi, caadadiina waxaa weeye maydhi bay waajibinaysaa, iyo wanifaasi, dhiig dhalmadii, iyo wilaadati, wilaadada dhalmada laftigeeda. Caadada waa la yaqaanaa, nifaaskuna waxaa weeye markay gabadhu dhasho yuu ka yimaadaa, wilaadaduna markay dhalayso ka yimaadaa. Marka waxyaalahaasoo dhan maydhi bay waajibiyaan. Musanifku wuxuu ka tegey kuwo kaleu ka tegey. Qofka markuu dhintana maydhi buu waajibinaya dhimasho sooma, in loo qabeeyo, loo waxa la dhaqo weeyaan. Aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maaan min ilaaji lxashafati fi lfarid. Waxaa wey dumar marka la jimaaco, waxaa weye maydhi baa ayaa waajibaya, jimaacaas maydhi buu waajibinaya. Wa min alxaydi, caadadii maydhi bay waajibinaysaa, wanifaasi, nifaasadii, walwilaadati, dhiig dhalmadii. Furuudulwuduu faslun, haadaa kan faasilun weeye. Furuudulqusli, maydhiga furuudiisu ama arkaantiisu shay aan laba shay weeye. Halkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalihii, horta wuxuu inoo soo sheegay waxyaalihii maydhiga waajibinayey. Halkanna wuxuu ka hadlayaa maydhiga sida loo maydhan lahaa iyo waxyaalaha waajibka ama rugni u ah, aas-aas u ah maydhigaas. Furuudulqusli, maydhiga arkaantiisu shay aan laba shay weeye. Alawal, ka horeeyaa, anniyatu, niyo weeye. Qofku in niyooda, inama alacmaal biniyat, niyo weeye. Huwa kaasi an yawiya inuu niyoodo rafcal janaabati, janaabo koryeelitaankeeda, oo rafcal xadati, xadad koryeelitaankii, alakbari oo weyn, ow fardalqusli, maydhi waajibitaankiisa, ow naxwi daalika, arrinka iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi.
Alawalka hore iyo anniyatu niyo wey wakaasi niyadaas, niyaduna waa qalbigaa nidhi, laakiin ku hadal waxa weeye waa bidca. Huwa an yawiya u niyooda rafcal janaaba, janaaba koryeelitaankeeda, oo rafcal xadathi akbar, xadath akbara koryeelitaankiisa, xadadka weyn koryeelitaankiisa, ow fardal qusli, maydhi waajibay koryeelitaankiisa, ow naxwi dalika, arrinkaa iyo wixii lamid a. Cinda qasli awali juz'in, goormuu niyoonaya markaa? Markuu niyoodo goormuu niyoon? Cinda qasli awali juz'in, juska u horeeya maydhigiisa agtiisuu niyoonaya, oo min badani, jidhkiisa ka mid a, markaasuu niyoon. Marka jidhka uu maydhayo, juska u horeeyo maydhayo, markaasuu niyoonaya. Qofka martaqaanaa waxa weeye marka hore isagu intuu weysaysto, markuu weysaysto yuu biyahaas ku shubaya. Xaguu ka bilaabaya? Xagga midigta, kadibna xaggan hore, xagga midigta, xagga bidixdu marka dambe ku xujisiinaya. Waqtiga kaa dhacay baa la yidhi. Waxa weye waan intaan baan dhamaynaya insha Allah. Athaani, ka labaad, qaslu jamiici shacaari, timihiisa dhammaantood uu dhaqa weeye, alkathiifi ee faraha badnaa iyo walkhafiifi ku yaraaba. Athaani, ka labaad, qaslu jamiici shacaari, timihiisa dhammaantoodu dhaqa weeye, alkathiifi, timihii alkathiifi ee faraha badnaa iyo walkhafiifi kuwii yaraaba, timihiisoo dhan waa inuu dhaqaa. Wa jamiicu basharatihi, jidhkiisao dhan waa inuu dhaqo, jidhkiisao dhan waa inuu dhaqo, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, hanjaflaha hanjafkiisa wax ka hooseeya yuu dhaqaya. Xataa maa waa qaayo, xataa halkaasuu dhaqaya. Baaradda ama waxa weeye hanjafka waxaa loo yaqaano isagu waxa weeye di haraggaas hoosta waxa ku jira wuu dhaqi. Haddii kale waxa weeye maydhigu waa inaad jidhka o dhan gaarsiisaa, waxa weeye meel kasta. Wa sunanuhu, sunantiisuna asiwaaku caday weeye. Waa marka horeyse waa inuu cadaydo. Watasbiyatu, magacaabitaan, bismillah waa inuu yidhaaho. Walwuduu, weysaysi weeye, qabla alqusli, maydhiga ka hor inuu weysaysto. Wa tacahudulmacaadifi, meelaha laalaabka ah uu ku dadaalo weeye, ku dadaalo. Culamadii hore waxay odhan jireen ku faajafaajooday odhan jireen, laakiin waa dadaal. Meelaha laalaabka sida kilkisha iyo caloosha qofka, waxa weeye shilis caloosha, meelaha laalaaban inuu ku dadaalo u dhaqo. Wa takhliilu shacari, timuhu takhliiliyo, timaha waa inuu takhliiliyo, ilaa waa qabaysi, meelna waxaa la rabaa waa jidhkiisa o dhan biyo inay gaadhaan. Wa takhliilu shacari, timihiisa waa inuu takhliiliyo. Wadalku, jijibitaan, jijibitaan dee jidhkiisa saa gacanta u mariyo ku jijibiyo. Wa tathliisu, saddex saddexayn, xagga dhinaca midigta waa inuu saddex jeer ku shubo, dhinaca bidixna saddex jeer waa inuu ku shubo. Intaas weeye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.